Wafdigan iskugu jiray labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana galbanayay guddoomiyaha cusub ee degmada Buulobarde Cabdilcasiis Cabdulaahi Cabdi Duurow, ayaa maanta soo gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyadoona garoonka diyaaradaha ee degmada Buulobarde ay kusoo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba sidoo kale guddoomiyihii hore degmada Buulobarde Cabdi Daahir Guure Karoore. Soo dhoweyn kadib wafdiga ayaa loo soo gudbiyey xarunta maamulka degmada Buulobarde, halkaas oo ay ka dhacday munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Buulobarde Cabdi Daahir Guure Karoore iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Buulobarde Cabdilcasiis Cabdulaahi Duurow. Waxaana munaasabada goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, wasiirka qorsheynta, wasiirka warfaafinta, wasiirka xanaanada xoolaha iyo weliba sidoo kale wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa munaasabada hadallo kala duwan ka jeediyey wasiiro uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta, xildhibaano iyo odayaashii kasoo qaybgalay munaasabadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan aad iyo aad marka ugu bogaadinaya guddoomiyihii hore shaqadii uu qabtay. Shaqadaas waxaa u qabatay deegaankaaga, waxayna qayb ka ahayd horumarka macnaha isheeg Hirshabelle laga doonaayo in degmooyinka kale la gaarsiiyo. Sidoo kale gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexena waxaan ka rajaynaynaa maamulada ka jira inay ku daydaan guddoomiyihii hore ee Buulobarde.
Kan hadda cusubna asagana aan rajaynayno meeshay maanta taallo inuu ka sii qaado oo meel ka fiican uu gaarsiiyana aan ka rajaynayno. Cabdi ninka la yidhahda Duuraw.
Warka hadda maba badnaba, maamulaa la kala wareejinaa. Ninkii hore u joogay aad u mahadsan yahay, bulshadu waa ammaantay, reer Buuloburtaba waa ammaaneen. Ka hadda yimidna biidnillahi kariim inuu ammaantoo kale uu qaato ayaa la rabaa. Ninka haddii maamul lagu wareejiyo inuu meeshii ku haayo iyo inuu meel ka wanaagsan geeyo iyo inuu meel ka hooseysa geeyo, saddexdaas meeduu meel geynaya.
Ugu dambeyn wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa xilka u kala wareejiyey guddoomiyihii hore degmada Buulobarde Cabdi Daahir Guure Karoore iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Buulobarde Cabdilcasiis Cabdulaahi Cabdi Duurow.
Waxaan rabaa horta inaan hortiina kula wareejiyo haddii Ilaahay ka raali noqdo inaan arrintaas. Marka waxaan leeyahay mudane guddoomiye, la wareeg xilka saacaddan laga bilaabo xilka adiga ayuu si toosa ugu wareegay. Waxyaabihii hoose oo aad guddoomiyaha ka wada hadli doontiinna waa idin dambaynayaan.
Matal waxaan ugu jeedaa haddaan isku daygii qabashada magaalada aysan jiri lahayn, walaalkii heerkaan sooma gaarsiiseen. Marka waa qor isudhiiba, niba meeluu geynaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, ZAP TV, Buulobarde.